Waxaan la yaabay kibir intaas dhan. Waa warkii khawaariijto cad waay warka Abgaal maanta ku shiray oo isku soo raacay saqiirkiisa iyo kabiirkiisa iyo odagiisa iyo aqoonyahankiisa oo war Abgaalahay. Shakhsi Facebook iyo YouTube ka hadlay maahayn. War Abgaal, annagoo Abgaal ah, 48 saac waxaan u qabanay beesha Xawaadle, beesha Xawaadle. Abgaalow hee, waxa waaye Abgaal waa qoomiyad waana qaran. Waa warka TV-ga meesha dagaalka warkaas war ka duwanaa yaallo. Waxa dadka loo sheegay qaranaa nahay, qoomiyadaan nahay, wixii hub Soomaaliya u soo dego iska qaata, cadala dhiga, sawir markaa gelayseen la soo baxa, sawirka ku gala xareeya degaankiinana. Waxa waaye maanta Ilaahay kuuma diiday, ka gees ka gees wiilal Soomaaliyeed oo intii Soomaaliya u kala baxdaa oo ay idiin difaacaan, idiin haayaan, qabiilka keliya oo dhulka loo haayo oon dagaal gelin oon waxba ka gelin oon geesinimo weligiisu dhiman oon janan uga dhiman oon askar uga dhimanaad tihiin oo hubka ka cararo. Marka iyo iskaga kiin qaldamin horta midda ah, qaranaan nahay, qoomiyadaan nahay. Warka TV-ga oo lagu faano iyo furunta dagaalkuna waa kala duwan tahay. Jaaygu xisaab horta biyo waxaa la yidhi fadhiyo biyo socdaa kiciyo. Jaaygu xalfoolaya xagguu ka maraaba, iska dhaaf horta xalfoolaya, shaqa kuma lihidi. Weligeedaa loo dhima jiray, Shabaab laga xoreey jiray, miidiyay ku jirtaa iyo dhulkan kaloo sheegayseen. Jaaygu Ceelbarafoo bartanka ka maraa. Horta Abgaal waa inuu Ceelbaraf ka guuro. Guur Abgaal, Ceelbaraf sow dhul Abgaal degan yaha maaha. Jaaygu waa maraahe, xisaabta jaayga adinkaa keeneen. Horta Ceelbaraf waa inay ka guurtaan. Waxaa soo heray Ceel Saleemaan iyo Ceel Cali Axmed. Jaaygu haddana xagguu ka maraa, gudaha Hiiraanay ku jiraan, Abgaalaa degan. Bal fiiri marka Xalafooley oo koonfur ah oo meeshii ka soo bilaabatay ah oo kulahay jaaygaa u dhow, Xawaadlaha ka guur. Ma ouna fiirin doqonnimadiisa. Ceel Saleemaan iyo Ceel Cali Axmed, Abgaalow seeradu xaggay ka martaa. Marka seerada waa inaad xagga ka martaa, Ceel Saleemaanna waa inaad ka guurto, Ceel Cali Axmedna waa inaad ka guurtaa, Ceel Barafna waa inaad ka guurtaa. Jaaygu bartankuu ka maraa. Intaa waxaa dheer, annagu horta waaba geelayna dhalo, waaba ku ducaysanaaba Abgaalkan hubka la iskaga raro, iskaga rararo, ninkiiba shan beeka amuto iska sido, markay bam tiraana inta daadiyo ka tago. Qawaariijaan hubka Soomaaliya ugu xoraynaynaa. Qawaariijsu waa daldalinaysa. Horta soo socda, 48 saac waa badan tahay, saa u fafadhinoon u sugaynaan daalnee. Soo socda, soo socda, soo socda, soo socda. Warka TV-good ku shirtaan ood adinku isku sheegtaan ood isku qancisaan ood seeseexataan iyo warka furuntu waa kala duwan yahay. Dadku waa is yaqaaniin. Hadda Xawaadlana cirka hadda kama soo dhalan, kama soo daadan, dhulkana kama soo dhalan. Abgaalna sidoo kale, dadka meesha wada degan yihiin. Abgaalo marka waxaan u malaynaa markaad hadlaysid kolley Soomaaliyaad iska gadaysaa oo warkaad tuusisataa, laakiin sida saxda iyo waaqaca jira waad og tahay. Adugu waad og tahay, adiga Abgaalo waad og tahay, adiga hadlaa waa og tahay waxa runtaa oo yaalla meesha iyo waxa aad ku faantood idaacadda ka sheegto. War fiiri, intee lagu arkay? Waxa waaye wax walba markab huba hadduu soo dego, ayagaasaa lagu raraa, cadaluu ku xaraysan yahay, tuulana kuma xoraystaan, khawaarijna iskagama celiyaan. Maalin walba ilmo Beled Xaawo iyo Garbahaarey laga keenaa amase Gawaa iyo Galcad ku dhammaanayo. Marka waxaad sheegtaan oo TV-ga ka sheegtaan iyo waxaa la rabaa waxa dhulkeena yaal inaa iswaafajisaan ood noqotaan dad inta dhulkooda khawaarij ka xoraystay loo soo marti karo, lagu dhex nabadgeli karo, meel la marale isbaara oolin, dadka kalena wax la qabto oo la xoreeyo oo yidhahdo: "Warheedhe, annaga wax taqaanay ah qaraneh, waxa aad sheegtaan waayaa marka laydin raaco." Laakiin isla adinkii aa laydin ilaaliyaa, isla adinkii aa Beled Xaawo inta diyaarad loo diro aa laleeyahay ciidana hadda ka hor lageeha lasoo raro dhulka Abgaal ha lagu ilaaliyo, ciidana Masar lagu soo tababaray gey, xataa koofiye casta iyo sheekaashi waata Ceelbacad ku dhammaanaysa. Marka ninka noocaas ina tahay deegaankaada taal waa ogtahay, Xawaadana waa u dhaarahaysaa. Marka dabcan horta hub dowlo waxaan ahayn weerar kuma soo qaadaysaan. Waxaan rabaa marka inaan sii hor dhaco shirku daaraya. Markii aan hub dowlo qabiil qabiil ku weeraray ku furanno, hadhow nagasti shirka jaraa'id maxaa sheegi rabtiin? Marka maxaana dhihi rabtiin haddii adinkoo socda aad timaadiin? Adigu oon waxaanad ahayn weligaa ma noqonaysid. Hub kastoo lagu dhiibo, haddii Ruushka nuguleerkiisa iyo ka Maraykanka lagu dhiibo oo ninka ridaana Abgaal yahay, waa dhigaa waana carara. Marka hadhow marka cabdibilayaashii iyo wixii ciidankii qaybta 27aad iyo wixii aad ku soo duulaan tagteen guuta afaraad iyo wixii Sani Cabduliya aad keentaan oon qaato, hadhow maxaa la dhihi rabaa? Dowladdu aniga hub ima siinin. Haddaa marka hubkaas adinku aad wadateen oo dowladdu leeda aan furto, brima laysoo dooni rabaa. Horay waxaa la yidhi lo-ay nimanku aruurinayn, nimanku soo filan yuu ku aruurin. Abgaalow Shabaabyow dhiiqa lugaha kuu gelin.
Deriskaadan iyuu kugu dirin iyo Cali Guudlaawe waxaa idinka soo dhex hadlaayo. Tabartiinna ku tashta, wadnihiinna ku tashta, xanihiinna fuula. Ceel Saleemaan iyo Ceel Ali Axmedna waa inay ka guurtaan. Jayga inta ka soo jiraan, jaygu xagguu ka maraa, baryuu ka maraa. Marka waxaan kaliya Xalfoole aad iska dhex aragteen. Xalfoole waxaa idinka sahlan hadda inaad tiraahdiin Xawaadlaan ka qaadaynaa. Waaba ogtihiin inayna dhacayn intoo tin ka soo baxda. Waa hadda inaan taa nin Abgaalo intuu Xawaadle meel ka qaado ou dego ou ku hurdayn, waa ogtihiin. Cali Dheere Villa Soomaaliya la siina in la yidhaahdo oo mataqaana lagu wareejina haddii la yidhaahdo, taasaa horta idinka sahlan maanta. Waa arkaa inuu Xasan Garguurta hadda qabriyadii Macalin Nuur, mawlici Macalin Nuur aa maqli jira anoo yar, xataa anoonan dhalan. Maanta Xasan Sheekh Qudow hayaa u naf ka raadsa. Dhulkii kaloo dhan waa soo dhameeyey, dhulkii kaloo dhan, cir iyo dhul iyo bad markii la soo dhameeyey, Macalin Nuur qabrigiisaa la qodow hayaa. Xasan Sheekhaa dhulka rabo ninkaa laga soo bixi waayo. Marka nin hungurina waa iska sidaas. Abgaalo walaalanahay, dirisna waana inaa idinku dheeraado ma rabo, laakiin waa muhiim inaa waxaad tihiin aa idiin sheego. Annagu Xawaadlo kalena hadda idiinma soo socdo, Samatalis idiinma soo socdo, Cali Madaxweyne Xaruun iyo Daarood Cali idiinma soo socdo. Xasan Muuse annagu idinkuma tegayno. Indhuhu farjaq hayga yidhaahno, gacmaha iyo lugaha Allah iga gooyo inaan Xasan Muuse idinku tegayn. Hubkan dowladoo faraha badan oo ilaa Shariif aad keligiin qaadanayseen oo dadka kale ka aruurinayseen oo waxaad ku qabataan iyo tuulo khawaariij uga xuraysateen ayna jirin, oo khawaariij hadda markaan Soomaaliya ka saarnay ee adinka idin soo dirsatay, khawaariij ayadaaba wax qaba waysay. Hadda meel khawaariij wax ka geli waysay, Abgaal wax kama galee. Xasan Muuse oo laf hooso Cali Madaxweyne Daarada Cali mataqaanay ka sii baxdo, Ilaahay kuuma diidee, idinkuma tegayna. Xataa ninka Xawaadlaaho Abgaal haddii la sheegay yur iga wadu badhahaaba. Xasan Muuse xataa hadday taleefon soo diraan, yaahuu, ma Abgaalaad noo soo wiciyaan layna, waa ogyihiin wax laysku waca Abgaal ama layskugu ciidamayo ama maanta Xasan Muuse inta loo gurmado xoog lagu kaalmaynaho ma jirto. Walaahi inayna jirin. Iimaanka iyo irsaaqadda Allah iga qaada inayna jirin. Waa ogyihiin Abgaalka warkaa markay dhegeystaan, way ogyihiin inaan run ka sheega. Laakiin haddii Xamar hoteelku yaal shir lagu qabto, Abgaal waa qoomiyadeey, Abgaal waa qaraney la yidhaahdo oo hub tira badan sawirro lagu soo galo iyo runta furunta Xalfoolitaal waa kala duwan tahay, saaxib yaal. Marka Ceel Baraf iyo Ceel Saleemaan iyo Ceel Cali Axmedne 48 saac hadday dhammaato laydin waayo, annagaan ba idin dhaafayn. Ilaahay banna ma dhaafa haddaan idin dhaafno. Annagoo hurudno oo geelayna jirno oo khawaariij ku daba maqan oo Hiiraan ista dhisanayna maana waxa khawaariijinta idin soo aruurisay Abgaalow mikrofonka idiin keentay, TVgii hoteelka idiin kireysay, Xalfooley ka hadla idin dhahaysay, 48 saac u qabta. Nuur Dheeraa ugu dhowoo Jalalaqsi joogay, yabar madaxweynaha iyo Ibraahim Ciisa iyo Yaaquubka xataa Jalalaqsi joogo iyo Cabdiraxmaanka. Xataa Xasan Muuse hadduu soo wacta waxay leeyihin yaahuu, nin Abgaala noo soo wicina, naga tag, dif ka bax, yaa qoryaha ka qaadaa lale. Marka Abgaalo, bilaa caleeg yaa qaay, haddii Abgaal xoog leh ama uu xaniyo leh ama uu qaran yahay ama uu quumid yahay, maalin kasto dad la soo aruuriyoo kale degaankooda uma dhinteen. Ciidanka dowladda oo dhan degaankooda lama geen. Maalin walba masaajid la qarxina lama soo dhigan. Marka saaxiibyaal, horta xishoodkuna waa muhiim. Nin ragga waxaa loo yaqaanaa nin intii suxureeya soo Abgaalo dhulkiisa haysto kasoo dhex hadlaayo. Daridisha idinku weynoo jenaraala oo Wacaysle sideed wiila nooga dhimatay asoo soo cararoo la eryanayo janan oo garaada leh aan ka reebnaa xerada qaxootiga Wacayslaa ku taalla Maxaas. Marka walaalayaal, hadda inaan isqodqodno oon ceebahayna sheegno, Abgaalkii shiray asoon kala maqnayn warkiisii daba joogtaa. Marka wiilka Xawaadle ee Facebooka ka soo hadlane warkiisiyou idin dhibin, ileen war Xawaadle xataa oo laysoo war murtiyeed Xawaadle ama akhriyo haya, laakiin aduunku Universal TV iyo Somali Cable iyo idaacadaha dhan iyo Risaale TV waxaa ku jirto beesha Abgaaloo ka shirtay inay Xawaadlo weerarto 48 saac kadib. Bal u fiirso wiilkan hadda baawur ka soo dhex hadla oo rii Hiiraana, waad la yaabantaa, waa la yaabantaa, aadaad ula yaabantaa wuxuu sheega. Laakiin ka waran odayaashii iyo uqaashii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii iyo raggii dumarkii Abgaaloo shirkii maanta ka daba ka qayb galay oo Xawaadlaan weeraraynaa idaacad la soo istaagay? Ma ninka Nuur Hergood xuraysa waayey ah Xawaadle Xalfooley ka qaadayo? Ma lawaala dadku caban miya? Dadka warkaan dhegaysan doono ee Soomaaliyeed ee Xawaadlii Abgaal ka koreeyow, ha ku wareerinaha Abgaal idaacadda jooga iyo Abgaal hub ku raran iyo Abgaal war iska sheeganayo siduu jecel yahay warku dhiga. Ha ku daalinaa Nuur Hirgood iyo Maqlaacdii mise Gawaay bes. Raadka Abgaal gadaal u qaada, bal degaankiisa waaqaca ka jira iyo waxa uu Abgaal yahay, intaas bes. Marka.
48-dii saacaan anugu sugi laha, waaba igu dheer tahay, aad iyo aad iigu dheer tahay. Waaba la yaabanahaba nagasta waxa TikTok lasoo dhigahanba rabaa inaad goobjoogna ka noqotaan, anuguna ka noqdo, ayaguna ka noqdaan. Marka qofka aniga markii soo caaynayo Abgaaloo ila yaabano, Abgaaloo dhanaaba shirayna Xawaadlo weeraraana, maad la yaabtid? Ani xaa iila yaabee? Marka aniga warkaygu war murtiyaad Xawaadlo ka soo baxay maaha. Abgaala laakiin Xamar ku shiray Universal gal. Marka anigii aragto anuku Abgaala 48 saac Xawaadlaan weeraraynaa, Xalfoolayaan weeraraynaa ay liihiin. Iskuma jeedaan Ceel Borof iyo Ceel Ali Axmed iyo Ceel Saleemaanoon leynahay inay degan yihiin ma ogo, mana ka hadalno. Ilaahaa ku uumaya, waa dad walaalahoo deganaan dhahnaa. Kadib aa Cadalo aa hub la tuuraha, sawir laga soo qaada, Facebook lasoo dhiga. Ruuxaasu naf maaha. Hubku wadmuu rabaa, wiil dagaalamou rabaa, geesiyaa dagaalo, hub ma diriro. Qor iyo qasnada annagu iska sidanaa, badda Cadalana waa tegaynaa haddaad cayaarta noo bilowdaan. Hiiraan State bad maba lahanba, hadda yeelane waa laysku furaa. Wallaahi kalsooni aan qabo waa Cali Isbaara marka iyo Cali Dheere, afhayaanka khawaariijta waayin oon waxa Abgaal maanta ka soo hadalsiiyey oo shirkaas ay u qabteen. Abgaal awalba ma hadli jirine, xaa ku soo beegay dhismaha Hiiraan State iyo Abgaaloo dal iyo dibad shir iskaga yimid oo ku shiray in Xawaadle la weerara 48 saac soo socoto? Marka Xawaadle culays kuma hayso hadda. Xawaadle ciladhaan waa waray ma socoto oo TV kuma arkaysid. Abgaalaa hadlaye, Xawaadlow Xawaadlow ma jirto. Sababtoo eh annugu Abgaal waaba naqaanaaba. Ciladhaan iyo markii nin rag waa doo hadli lahaa, ciladhaanaa la diri lahaa maanta dhulka Xawaadlo dhan. Xawaadle TV-ga jooga waa waray dhahayo, isdiyaarinaad arki lahaydeen. Shuqulba kuma lihinba. Ninka Xalfooley jooga annagu mas-uul noogaya maba waa ku aamin qabnaaba. Uma gurmanayno Beledweyne, hub kama dirayno, Buuliburta kama dirayno, Maxaas kama dirayno, Moqokori kama dirayno. Abgaal maana waxaa hadlahaa Abgaal hub waxaan buu kuu wadaa waa may. Intaas waa annaga fikirkaynu. Maba jirtaba ciladhaan kale iyo Xawaadlo la aruurina iyo abaabul Abgaalka Xamar ku shiray oo 48 saac qabsaday looga hortagaa maba ka jira deegaankaynu. Marka Abgaalow, cidda ku soo dirtay ayadaa meeshaan wax ka qaba wayse, ayagaa isqarxinaya, wax qaba waay. Xalfooley Shabaab asaa joogi waayey Abgaal. Marka Abgaalow, khawaariij oo bam ku xiran yahay aa Xalfooley hayse waaysaa ka tagtay maalin cad. Adigiyaa marka waxaad leedahay Xalfooley aan qabsanaa, Xalfooley aan qabsanaa, Xalfooley aan qabsanaa. Fikir xumida adugu ma wixii beesha caalamka budget loogu cunaya ama Daaroodka loo sheegayo oo Abgaala quumiyadaha aduu run mood? Taas iyo Xalfooley waxyaalaa kala duwan. Wiilka Xawaadle xabadiisa iyo wuxuu Abgaal TV ka sheegaa way kala duwantahay. Marka anu markii hore waxaan u malaynayaa koox Abgaal oo fallaagaha iska hadlaya, waaba warka waa loo dhammaay, oday maqnaayo Abgaal ma jirin. Markaan Universal TV soo dhageystay 48 saacna hadda markay hadleen 6 saaca hadda ka soo wareegatay. War meeqaa noo dhiman? 42 saaca weli sii dhiman. Horta bal Soomaalidu yaan la seexan, kafee ha la cabee. Cayaarta Abgaal iyo Xawaadle albitar ha laga noqdo, albitro ha laga noqdo. Hubka Abgaaloo lasoo bandhigi doono iyo baqada Abgaal albitara ha laga noqdo. Naclaa shaydaanku yaan la seexan. 2023 yaa Abgaal Xawaadlo u dhaaran intuu shir jaraa'id qabto. Waxa waayin adduunku inuu dhammaaday ku tusaysaa. Wallah Abgaalaan shir qabtayaa Xawaadlo u soo dhaartay. Waa Abgaalka 86-dii isbaaro u taallo oon dhulkiisa la mari karin oo khawaariijtii Soomaali o dhan iska soo saartay joogto. Aa ku dhaca Xawaadlaan ku duulayna. Adduunkaa dhammaaday, xishood ma jiro, ma jiro, wax xishoodoo jira ma leh. Adduun waa dhammaaday, mac salaamo. Cibaadayso, masaajidka kuugu dhow tag haddaad Soomaali tood fiidiyokan daawato. Adduun waa dhammaaday. Abgaal Xamar fariin ka soo faro, Xawaadlo u dhaaranahan joognaa maanta, maanta oo Axad ahaan joognaa. Yab maaragta adugu, yab maaragta. Hadday Sharanshuur ii dhaar leed maanta juq ma dheheen walla. Hadday Sharanshuur ahaa leed waxa shirka qabto ii dhaarta maanta juuq ma dheheen yaa. Laakiin Abgaala Xawaadlo u dhaartay, magac xumo intaasaa iigu filan. Hadday meel iiga halowdoo layska dhaqaajin lahayd waa iska dhaqi lahay wallah. Marka raaxaysta, raaxaysta. Aad aanu hub jecelnahay, Biixiyaa sheegay. Aad annagu ma fiirino qoraga iyo ninka wato, waxaan fiirinaa keliya xabadda soo dhacayso, ninka ridaayo qorigu ridaa inaan qaadano. Biixi mayno wixii idiin sheegay waryaada ma hayno. Ninka Xawaadlo wallaahi markuu dagaal galo ciidanka tiradiisa ma fiiriyo, colka tiradiisana ma fiiriyo. Keliya ninka Xawaadlo wuxuu fiirsadaa qoriga dhaca ninka wato, qoriga soo dhacayo inuu asugu beri soo rido. Markaasuu Abgaal, Abgaal, Abgaala Xawaadlo u dhaaranaa maanta. Abgaalka Aadan iyo maalinta loo xoreeyey.
Ninkii ogaadeenoo ra-iisul wasaaraha uu igu qudbaynaa uu joogay iyo Mariixaankii taliyaha ciidanka ahay, waa degmadii Aadan Yabaalo Abgaal oo 15 sano khawaarijo haysatay. Markaan xorey laygu qudbaynay oo maanta anigii iisoo dhaaran le Xawaadle, Xawaadle, 48 saac Xawaadle. Waxaan sheega ma aqaano, waxaan sheega ma aqaano. Adduun inuu dhammaaday markaasa anugu kartay. Abgaalba maanta dhaha Xawaadlaan iska celi karaa markaan arkay, markaasaan ogaaday adduunow xaalkaa ba war waa idi salaama. Bal 48-da saac iyo dhaarta Abgaal iyo cidda meeshuu ku furo iyo hubkan dowladda iyo ciidankan dowladdu soo sido meeshuu geeyo, nala suga, nala suga. Annagu wax abaabula intaas xataa geli mayno, waaba sugaynaaba intii Abgaal islaan huruddo ka dilo. Ilaa hadhow waray sheegaan mogta Xawaadlaana soo weeraray, Xawaadlaana laayay, Xawaadlaa ay leeyihin hadhow. Soomaaliyuna ninka hore ma fiirsa, ninka dambey fiirsa. Marka waxaan rabnaa horta kow islaan Xawaadlaa nin raga ma dhahaya oo hurudo inuu Abgaal intuu dilo TikTok lasoo dhigo, kadib aan shaqo tagno. Kadib waay marka baddaan dhisayno, Hiiraan State baddeeda markaan dhisaynaa kadib waa idi salaamayaa.